Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wiilkii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu waday in bisha foodo inagu soo haysa uu guursado ama arooskiisa uu dhaco ayaa cabsi darteed arooskaasi loo baajinaya. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaase arrintan lagu sifeeyey? Netanyahu oo xubno ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan xisbigiisa, la hadlayey, muxuu arrintani ka sheegay? Cabsida intaasi la eg maxaa keenay? Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan sheekadaasi ku soo qaadan doonaa. Qaybta kale ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay, waxaynu badanaa maqalnaa xalka laba dowladood, waa dowlad Israa'iil ay yeelato iyo dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan oo deris ah, isla markaasna halkaa lagu soo afjaro mushkiladan gaamuurtay ee ka aloosan Bariga Dhexe. Inkastoo iskudayo badan ay jireen, haddana dhibaatada iminka Israa'iil ay waddo ayaa waxaa la leeyahay waxay taasi keeni kartaa in qorshahaasi meesha uu ka baxo. Dhinaca kale, Xamaas iyo ururada kale Falastiiniinta iyagu waxayba aaminsan yihiin inaanu jirin waxa la yidhaahdo xalka laba dowladood, oo qorshahaasi markii hore waxaa aqbalay nidaamkii uu hogaaminayay Yaasir Carafaad ee Daanta Galbeed fadhigooda uu ahaa. Haatanna waxaa xilkaasi haya oo siyaasaddaasi aaminsan Maxamuud Cabbaas. Haddaba maxaad ka og tahay qorshaha kale ee la yidhaahdo qorshaha saddexda dowladood? Macnaha dowladda Falastiiniyiintu ay yeesha in laba loo qaybiyo, oo Marayka Qasana dowlad ay noqoto, Daanta Galbeedna dowlad ay noqoto, Israa'iilna dowlad ay noqoto. Maxaa loola jeedaa qorshahaasi? Maxay yihiin caqabadaha ku horgudban? Sideese loo hirgelin karaa arrinkaasi? Dhammaan qodobadaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Netanyahu iyo wiilkiisa arrinta cabsida ah ee baajisay arooskiisa, laakiin aan u imaanno. Badanaa dhegeystayaasheena waxay maqli jireen iyo daawadayaashuba xalka laba dowladood, laakiin iminka maanta waxaynu haynaa sheekadan ku saabsan xalka saddex dowladood. Maxaa loola jeeda arrimahaasi?
Dadka Israa'iil qaar ka mida ayaa waxay aaminsan yihiin in ay rabaan dowlad ballaaran oo laga abuuro inta u dhexaysa badda Mediterraneanka iyo waddanka Jordan webigiisa. Waxa ay iska indhatirayaan saameynta ay ku yeelan karto xagga dadka, halka heshiiskii Oslo uu hoosta ka xariiqay qaanuuneeyana in Daanta Galbeed iyo Gaza ay noqdaan hal dowlad. Waxaa la iska indhatiray, dhibaato weyn lagala kulmay sidii labadaas qaybood laisugu xiri lahaa. Maanta waxaa jira hindise xalkiisa uu cusub yahay oo Falastiiniyiinta loo qaybinayo laba dowladood. Wargeyska Haaretz ee afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ku bilaabay maqaalkiisa: "Saddex dowladood suuragal ma tahay?" Waxaana muuqata ninka qoray oo ah dadka dhismayaasha iyo deegaan sameynta ku takhasusay, Dan Daren la yidhaahdo, ayaa maqaalkan qoray, wuxuuna ka doodayaa sida ay suuragal u tahay arrinta Falastiiniyiinta, wuxuuna meesha ka saaray xalka hal dowlad oo weyn oo 15 milyan oo qof ay ku dhex nool yihiin, sababtoo ah Carabta ama dadka Falastiiniyiinta ayaa boqolkiiba waxay noqonayaan 51.35, caqlabiyad ayay noqonayaan. Markii taa la fiiriyo, culays weyn ayay Israa'iil ku keenaysaa, sababtoo ah waxay noqonaysaa dowlad caqliyada ama laga badan yahay.
Waa garta.
Inkastoo hindisahaasi uu jiro, haddana waxaa jira la leeyahay caqabad arrintaasi ay leedahay. Maxay yihiin markaa caqabadaha ku horgudban in Falastiiniyiinta xitaa laba dowladood ay yeeshaan, oo Marinka Khazana dowlad ay noqoto, Daanta Galbeedna dowlad ay noqoto?
Halka laba dowladood oo in muddo ah baa la wadwaday, Falastiiniyiintana ay ku helayaan madax banaanadooda, macnaheeda waxay noqonaysaa in colaadan la xaliyo. Wayna adag tahay in dhulka laga meel mariyo, sababtoo ah Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza waa kala fog yihiin. Waxaana muuqata in la soo jeediyey hindisayaal looga gudbayo caqabadaha la arkay. Dhowr hindise ayaa jira oo la isku xiriirinayo labada deegaan. Mid waxaa laleeyahay buunda loo sameynayaa ama god dhulka hoostiisa lasaga gudbo. Fikirka ah waxaa la dhisayaa waddo aada u sarreysa oo dhinaciiba uu laba fidiq ka kooban yahay, iyo khatareen iyo tubo ay biyaha maraan iyo mid isgaarsiintu ay marto. Hase ahaatee fikirkaasi laba caqabadood ayaa la soo gudboonaaday. Mid waxaa weeye handasada ama injineerada dhisaya. Midda labaadna waxaa weeye dhaqaalaha ku baxaya. Si loo xaqiijiyo heshiis siyaasadeed, caqabadahaas waa in xal loo helaa. Waddada dhisideeda isku xiraysa Gaza oo badda la siman iyo qaybo ka mid a Daanta Galbeed oo 800 oo mitir ka sarreeya badda ayaa waxa ay gaaraysaa masaafada la isku xirayo ee laga sameynayo buundadaasi 40 kilomitr. Lacagta ku baxaysana waa $2 bilyan. Marka la fiiriyo sicirka iyo fikirka lagu dhisayo godkana oo lamida godka ee tareemada ay ka gudbaan ee u dhexeeya Faransiiska iyo Britain, waxaa ayadana lagu sheegay hindisahaasi in qiimaha ku baxaya uu yahay $30 bilyan. Marka labadoodaba waxa weeye kharash badan ayaa ku baxaya.
Waa gartay. Waaya, waanu imaan doonaa su-aasha ku saabsan Gaza, laakiin daawadayaasha sida halkan ay uga jeedaan qariiradda, waxaan jecelnahay wax yar inaan xusno meesha Maxamed uu ka hadlayo. Daawadayaal, qeybtan oranjiga ee gacanta midig ay ku qoran tahay West Bank waa Daanta Galbeed ee la haysto. Faliiqaas yarkaa ee badda saaranna waa Marinka Gaza. Inta u dhaxaysa marka waa Israa'iil. Macnaheedu waxa weeye way kala qaybsan yihiin, laba qayb bay u qaybsan yihiin dhulalka Falastiiniinta. Marka ama ha noqoto buundo ama ha noqoto tareen, dhulka tareen ama dhulka hoostiisa in laga sameeya buundo, intuba waxay u baahan yihiin in la isku xiro. Haddii dowlad ay noqonayso labadan qayb in dhinacaas la isku xiro. Waaya Maxamed, marka aan u imaano marka Gaza, sida halkan ka muuqata, Gaza waa intaas yara kooban, ilaa 3 milyan oo qof ilaa 2 milyan oo qof baa ku nool. Burbur baaxadle baa gaaray. Sawirada ugu dambeeya daawadayaasha hadday arkayaan waa kuwan, waa Beytalaaxiya, waa shalay iyo maanta muuqaaladii ugu dambeeyey. Hadda meesha sidaasi u burburtay in la yiraahdo dib baa loo dhisayaa, maxay tahay caqabadaha lagala kulmi karaa?
Marka la fiiriyo dagaalada soo noqnoqday ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta udhexeeya, gaar ahaan Marinka Gaza iyo Israa'iil, iyo dhibaatada weyn ee xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha ee ka jirta Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, xalka suuragalka ah waxaa weeye baa la yidhi in Falastiin loo qaybiyo laba dowladood. Mid waa in laga dhisaa baa la yidhi dhulka Gaza oo 365 kilomitr square ah oo ay 2 milyan oo qof ku nool yihiin, oo hadda xaaladda ay ka jirtaa ay tahay burbur ba'an. Tan kalena waxa weeye baa laleeyahay inta u dhexaysa Israa'iil iyo Jordan. Gaza waxay noqonaysaa baa laleeyahay dowlad hal magaalo ka kooban, sida Singapore oo kale. Magaaladaas dowladda ah Ee Singapore la yidhaahdo waxaa la aasaasay 1965-tii, waxa ayna noqotay meel aad iyo aad horumar weyn u samaysay. Dhaqaalaha caalamkana hadda lafdhabarka waxay ku jirtaa wadamada ah marka laga gudbo inuu xajmigeeda leeyahay. Dadkeeda waa ilaa iyo 6 milyan. Dhaqaalaha iyo wax soo saarkana waxyaabaha ay dhoofiso waxaa kamid ah electronicska, teknolojiyada mataqaanaa caafimaadka iyo chemicalska, daawooyinka iyo waxaas laga sameeyo. Waxaana muuqata Gaza oo hadda ay masiibo weyn ka jirto, daaraheeda 80% in ka badan burbureen, dhaqaalihii iyo bulshadiina dagaalka hadda socda u burburiyey. Waxaa wax laga xumaada ah in xaaladdaasi ay u baahan tahay in dib looga soo kabto oo laga shaqeeyo, dadka ku noolna si kumeel gaara burburka dhexdiisa looga saaro, loona bixiyo meel ka baxsan Gaza si magaalo casriya loo dhiso, iyadoo la ogsoon yahay in mas-uuliyiin fara badan ay jeclaan lahaayeen in dadka reer Gaza ay Gaza ka baxaan si ay danahooda iyo musuqmaasuqooda uga shaqaystaan. Magaaladan cusub ayaa waxaa laleeyahay marka waxay xal u yeelanaysaa dhibaatada baaxadda weyn ee dadka reer Gaza haysata iyo saboolnimada. Hadda waxaad moodaa kaabayaashii oo dhan inay burbureen, waxaana ay ku noqotay sidii ay ahaan jirtay 76 sano ka hor. Wax laga xumaado weeye.
Waa garta, waaya aan kusoo gabagabayna marka qaybtan su-aashan. Waxaa la yidhahdaa 7-dii Oktoobar 2023 wixii ka horreeyey arrinka Falastiiniyiinta waaba la iska iloobay. Hadda dagaalkan intuu socday dadka Falastiiniyiinta 150,000 oo qof ha noqdeen dad dhintay iyo dad dhaawacmayba, magaaladiin ay burburtay sidaa sheegaysay, ama guud ahaanba Marinka Gaza oo idilba. Laakiin waxaa la yidhahdaa qadiyadda Falastiiniyiinta masraxyada waaweyn ee caalamka ayay timid. Waa tan wadamo badan oo reer Yuruba ay aqoonsadeen, Spain iyo Ireland iyo Norway ay ka mid yihiin, wadamo kale safka ay kusoo jiraan. Israa'iil ay noqotay tuko cambaar leh. 2 sano ka hor arrintan lagama hadlayn, Falastiiniintu inay dowlad yeeshaan iyo Gaza inay dowlad yeelato iyo Daanta Galbeed inay dowlad yeelato. Waxaa laga hadlayay xiriirka Sacuudiga inuu hagaago, wadamada Carabta u hagaago, Israa'iil isku ballaaraysa gobolka dhexe. Maxaa marka hadda arrintan in laga hadlay xitaa halka saddex dowladood ama laba dowladood ama dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan muxuu uga dhigan yahay dadka Falastiiniinta iyo qadiyadoodii, Maxamed?
Su-aashaas waa su-aal raran, waa su-aal mug leh, waa su-aal macno badan sameynaysa. Xamaas silaca iyo dhibka ay ku jirtay 16-kii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka dhigay inay isku tiirsato, agab military samaysato, dadkeeda isku sidkamaan, isku tashadaan, noqdaan mid ka mid ah, hadalkan hoosta ka xariiq, mid ka mid ah ciidamada adduunka ugu adkaysiga badan, ciidamada adduunka ugu adkaysiga badan. Waxaa laleeyahay dagaalkaas halka sano iyo dheeraad ka socday, waddan Yurubiyan oo aan dagaalkaas ka qayb galin ma jiro, ama calooshiisu shaqaysta ha uga qayb galo, ama basaasnimo ha uga qayb galo, ama saanad iyo diblomaasiyad ha uga qayb galo, cid aanan ka qayb gelin dagaalkaas ma jirto. Waxaa la arkay dadkan Falastiiniyiinta ah Israa'iil in aynan ka rujin karin sidii ay damacsanayd dhulkoodii hooyo, oo aynan ku ridi karin ama u qaxin karin meel lama degaan oo saxara ah. Dagaalka Duufaanta Al Aqsa halku dhegiisa wuxuu ahaa guul ama geeri. Qadiyadda Falastiiniyiinta dad badan ayaa xagal daaciyey oo Carbeed, wadamada reer galbeedka ayadana door weyn ayay ku leeyihiin xagal daacinteeda. Maraykankaba ha ugu darnaadee oo hub, saanad, dhaqaale Israa'iil la daba taagnaa. Hadda xaqiiqada timid ayaa waxay tahay nin soo taagan oo xuquuqdiisa inuu difaacdo u taagan oo dhulkiisa taagan. Waxa ay noqotay shirkii BRICS ugu dambeeyey in madaxweynaha Shiinaha uu yiraahdo cadaalad darrada Laga soo bilaabo 1948-dii lagu hayay Falastiiniyiinta ma sii socon karto. Waa in ay helaan xuquuq taam ah. Aaraahdan hadda lala wareegaya aad arkaysa maaha kuwa asxaan ku yimid. Waxa uu ku yimid isdifaacidda, dhiiranaanta, nafti hurinimada, isku dubnaanta Falastiiniyiinta. Waxaa shiiqay oo meesha ka baxay kuwii Israa'iil la shaqeynayay oo tacbanaa iyo dowladdii lagu sasabayay Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas oo madaxda ka ahaa. Waxaad moodaa in hadda ay saaxadda ka baxday. Tan marka la fiiriyo aaraahdan hadda lala wareegayo, meelaha la dhigdhigayo, wax walba waxay ku xiran yihiin waxa ay Xamaas rabaan. Wadahadallo ayaa hadda laga hadlayaa iyo aaraah baa laga hadlayaa. Ma aha dadka aaraahda iyo wadahadallada ka hadlaya qolo u dareynaya Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta xuquuqdooday u taagan yihiin, xuquuqdoodana waa helayaan. Waxaa la yidhaahdaa geedka biyuu ku baxaa, xorriyaddana waxay ku baxdaa dhiig. Waxaad moodaa Falastiiniyiinta 140,000 oo qof ayaa qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen, qaarna burburka hoostiisa ku maqan yihiin. Dadkii hortaagnaa qadiyaddaas hadda waxay noqotay qadiyadda inay ka weynaato. Qadiyadda Falastiiniyiinta waxay ka weyn tahay jiritaanka Israa'iil. Ma muuqato Israa'iil in ay dadkaasi xoog u muquunin karto.
Waa garta, waa yahay. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu daawadayaal u gudbaynaa, laakiin waxaan ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada ee galabnimo. Hagaag Maxamed, aan u gudubna qaybta labaad ee barnaamijka. Netanyahu wuxuu inta badan u farabaxsanayaa Iiraan inuu weeraro. Maraykanka ayaa sida hadalka loo dhigay celcelinaya. Dagaal wuxuu ka wadaa Marayka Gaza 13 bilood, Lubnaan dagaal baa ka socda. Gurigiisii baa lasoo weeraray, qolkiisii jiifka ayaa diyaaradda drones lagu dhuftay. Dhowaan wuxuu dalbaday nus milyuun dollar oo guriga dayactir loogu sameeyo dhanka amniga. Hadda waxaa la leeyahay wiilkiisii ayaa cabsi darteed arooskiisii loo baajinaya. Bal arrinkaas inooga warran.
Netanyahu ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu dib u dhigo arooska wiilkiisa sababo la xiriira waxaa laga baqayaa in diyaaradaha droniska ee Xisbullah in lala soo beegsado munaasabadaasi. Netanyahu ayaa sheegay in uu ku tala jiro inuu dib u dhigo arooska Anvana oo ah wiilkiisa sababo la xiriira ammaanka. Warbaahinta Israa'iil ayaa warkaasi baahisay. Guddi ayaa waxay dabool ka qaadeen Netanyahu inuu qorsheynayo in arooskii la qaban lahaa November 26-keeda sababo ammaanka la xiriira ama cabsi laga qabo xagga ammaanka in dib loogu dhigo, sababtoo ah weerarka ay geysanayaan diyaaradaha droniska ee Xisbullah Israa'iil xal uma hayso, waxa ayna khatar ku yihiin martida munaasabadaas arooska imaanaysa. Waxaana intaa lagu daray diyaaradaha droniska ayaa hadda waxay ku noqdeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil walwal weyn wixii ka dambeeyey markii ururka Xisbullah bishan 19-keedii ay gurigiisa la beegsadeen diyaarad aan duuliye lahayn ee ku yaalay tuulada Qasariya. Asaga markaasi waxaa laleeyahay guriga ma joogin, laakiin burbur ayay geysatay. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaad moodaa Netanyahu inuu arko dagaalka inuu isaga lafkiisa iyo gurigiisa soo gaari karo.
Waa garta. Hadal waxaa jira uu la wadaagay xubno ka tirsan baarlamaanka oo cabsi ay ka muuqato. Bal warkaasi inoo faahfaahi, Maxamed.
Netanyahu ayaa waxa uu ka hadlay mar uu baarlamaanka la hadlayey Cabsida uu ka qabo diyaaradaha droniska ah iyo khatarta ay ku yihiin. Waxa uu yidhi, meel kasta aan tagno diyaaradda droonka waa imaan kartaa, halkan hadda aan joogna imaan kartaa. Shirkan wuxuu ahaa shir xiran, ogow. Waxaan aad oga baqayaa, buu yidhi, diyaaradahaas aan duuliyaa lahayn, sababtoo ah gantaalkeeda waxaa weeye, buu leeyahay, gantaallo anaga aan iska qaban karaynin, laakiin gantaalada kale waxaan haysanaa nidaam aan ku dabagalno oo isaga difaacno. Dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ayaa dardar galay wixii ka dambeysay Sebtembar 23-keedii, kadib markii Israa'iil ay ballaarisay dagaalka oo ay Libnaan weerar ku qaaday xagga cirka ah, xataa inay gaartay caasimaddii Lubnaan, gaar ahaan xaafadaha ku yaala koonfurta Beyruut. Kadibna dagaal luga ayay ku bilowday. Wixii ka dambeeyey markaasi Xisbullah ayaa sheegay in weji cusub dagaalku u galay. Israa'iilna hadda waxay hoganaysaa gantaallo si joogtaa loogu daqeeyo iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn oo lala bartilmaameedsanayo goobaha xeryaha militariga, oo Israa'iil waa ka cagaageen xeryihii militariga inay askartooda geeyaan. Xataa xeryihii ku yaalay magaalooyinka askarta lagu tababari lahaa xataa waa laga cararay. Xarumihii ciidamada sirta, goobaha ay militariga isugu yimaadaan iyo Israa'iiliyiinta deegaanada loo sameeyey. Waxaana muuqata in halkii siyaasaddii ahayd in ay ku celiyaan waqooyiga sidii ay ku sheegeen hadafkooda dagaalka, in hadda ay dad horle ka barakacayaan, culayska Xisbullahna uu soo kordhiyo.
Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay baahsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.